Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan nin la wadaago. Meeshan waxaa yaala ismaris waaye. 18-ka bishii saddexaad oo dhacayay ka horaan soo gaday. Saddex xaba toonaan geliyey. Macnaha waxaan rabaa toonta faa'iidada ay leedahay inaan ila wadaago. Maanta furanaa marka rootigii soo noqday iyo toonta waxay tartay. Marka wax tarta toonta leedahay inaan aragnaa rabnaa, ma fahanti? Faa'iidada ay leedahay waa iska baraabeyle. Marka aan isla wadaagna asxaabta. Waa kaasaa 18-ka bisha saddexaad 2020-ka wuu ku egyahay waqtigaas ka horaan soo gaday. Okay. Waa kaasaa 18-ka bisha saddexaad. Okay, toontii waatana mid way baxday, galey camal ay u baxday, galey. Rootigii saasoo naqan jiray, mujeediin toonta see naqatay. Macnaa meeshaas cadcadaadkaas iyo waxaas ka muuqdo, rootiga cadcadaad iyo waxaasoo yeelinaya. Iyo adiga saa u taqaanin dadka ismariska yaqaana, ma fahmi, laakiin dadka aanaa aqoonin waxaa waaye ayaga xataa way dareemi karaan. Xabad kalaa ku jirto, saddex toon. Tii kale way dhuumatay, laakiin waa kana soo qabtay, waa kana saddex toon. Marka hadda rootigaan fiirinayna, rootigii soo noqday. Okay, so waa kana rootiga ujeedin, 18-kii bishii saddexaad oo ku ekaay. Haddana bisha afraad maanta waxay maraysaa 4 aan u malaynaa. Waa kaasaa, waa kaasaa rootiga, waa la cuni karaa wallahi, nadiif waa ujeedin, wax wasakh ah uu leeyahay ma jirto, ilaa iyo hoos ilaa iyo kor. So marka toontii xabadna way baxdaa, ujeedin, waxay ku jirtaa ada muddo bil ah. Tii kalena waa taasaa, saasay wasaqo rootiga saasuu naqan jiray. Marka toonta faa'iido badanay leedahay, viruskana waa naga ilaalinaa. Marka waxaa samaysiin toonta lagu dadaalo. Aniga toonta waxaan sameeyaa intaa saan u jarjara, ayadoo saan ah biyaan ku shubaa, galaas biyo ah, biyo yar adiga bakeeri ama galaas, sideedaan u cabaa, sida kaniiniga oo kale loo laqo. Marka adiga waxaa samayn kartaa saas waa u cuni kartaa haddaa adi aa awood, laakiin ma loo cuni karo saas dhahay. Marka asxaabta guryaha hala joogo, toontana.